Ilo kala duwan ayaa Suldaanka TV la wadaagay in dowladda Itoobiya lacagtii ugu xooganeed ay ku bixinayso in xilka laga qaado wasiirro uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Sababtaas ayaa lagu sheegay inuu ka soo xiray albaabadii ugu muhiimsanaa Itoobiyaanka, sidaa daraaddeed maanta ay u taargadgaraynayaan. Dad badan ayaa qaba doodda ay xildhibaanadu miiska soo saareen inay tahay mid dhalanteeda oo aan dhaqangal noqon karin, sidoo kalena jugjug meeshaadii joog. Haddaba in wasiirka arrimaha dibadda lagu beegsado baarlamaankii Soomaaliya dhexdiisa ee laga rabay inay wax ka difaacaan xasaanadiisa iyo awooddiisa, duulaankana ay markaasi qayb qaataan, ayaa la soo warinayaa in ay tahay arrin halisteeda leh. Ilaha suldaanku uu xogtan ka soo xigtay waxay muujinayaan in saraakiil ka socday sirdoonka Itoobiya Muqdisho ay yimaadeen, safaaradda Itoobiya ay kulan kula qaateen xubin ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo loo soo wakiishay gudbinta dhaqaalahan iyo sidoo kale lacago kaash ah weliba inay gudbiyaan. Ma hubo in lacagtaasay u gacan gashay baarlamaanka iyo in loo ballan qaado kaliya, laakiin sida warbixintu ay xusayso, dalal ayaa lacagtan bixinaya oo aan Itoobiya ahayn laakiin taageeraya Itoobiyaanka. Dalalkaas lama oga cidday yihiin, waxaase loo badinayaa in waddanka Imaaraadku qayb ka yahay sida warbixintu ay xusayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud
Weeraradii ugu dambeeyey oo
warbaahinta Aljasiira oo la weydiiyey waa kuwee dalalka gadaal ka riixaya duulaanka Itoobiya iyo damac, wuxuu ku jawaabay: "Waan ognahay wadan hebel iyo wadan hebel ku dhihi maayo, laakiin galkooda waan haynaa. Haddii ay isku dayaan inay Itoobiya ku riixaan damaca Soomaaliyana, inagu tallaabaan ka qaadi doona." Madaxweynuhu afka kuma ballaarin magacyada wadamadaas, laakiin waxaa cad oo xaqiiqa in arrintaani ay tahay mid Itoobiya lagu riixayo oo dhaqaale ahaana lagu taageerayo, siyaasad ahaana lagu taageerayo. Waxay u badan tahay lacagtan inay Imaaraadka ka timid, Itoobiyaankana lasoo marsiiyey, saraakiishooduna ay keeneen magaalada Muqdisho, baarlamaanka loo dhex marsiiyey, in ka badan 90 xildhibaana loo diiwaan geliyey inay xilka ka qaadaan wasiirka arrimaha dibadda. Arrintaas waxaa loo arkaa mid halisteeda leh, waxaa loo arkaa caqabad weyn oo dowladda Soomaaliya soo wajahday iyo in lagu ciqaabo, siday qabaan dadka arrimahan ka faallooda, xildhibaanada isku day inay qalqalgeliyaan galka biyaha Soomaaliya iyo ninkii gacanta ku hayaba. Baarlamaanku sharci ayuu baal maray ayay leeyihiin dadka khubaradu, waana baal marsan yahay markaan fiirino mooshinka Fiqi. "Waxaan aqriyay," ayuu yidhi mid ka mid a mas-uuliyiinta oo la hadlay Suldaanka TV, "warqadda mooshinka, waxaana ii soo baxday inuu baarlamaanku si aan habbooneyn u farageliyey shaqada maamulka dowladda. Wuxuuna sidoo kale moshinku baal marsan yahay habka ay sharci dejintu ula xisaabtanto dowladda. Waxaa la rabay aba ay ahayd in guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha dibadda uu marka hore isku dayo inuu xalliyo dhibaatada jirta, isagoo talooyin siinaya wasaaradda, soona jeedinaya xal uu u soo bandhigo wasaaradda, siiba cidda markaasi wax tabanaysa iyo sidoo kale kan wax laga tabanayaba. Waayo nidaamka shaqadu wuxuu dhigayaa in marka hore xal leysku dayo ka hor intaan tallaabo lagu degdegin oo la qaadin. Haddii marka ay taasi shaqey weydo, waxay ahayd in guddiga arrimaha dibaddu uu markaasi u yeero wasiirka arrimaha dibadda, su-aalana uu weydiiyo. Haddii arrimahaasi ay dhaqan geli waayaan, in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul baarlamaankaba ay ka codsadaan inay arrintan soo farageliyaan, tallaabana ay ka qaadaan cidda ay u arkaan inay shaqada wasaaraddu ay markaasi ka socolaada. Haddii ay intaas ay shaqey weydo, waxay ahayd in ay abaabulaan mooshin ka dhana wasaaradda ama wasiirka, iyagoo mooshinkan ku caddaynaya dhammaan dadaalada ay sameeyeen ee ku cad qodobada ay u cuskadeen ee guddigu sameeyey, iyo in moshinku yahay xalkii ugu dambeeyey. Markaas waa dhiib, markaasi waa dhib haddii markaasi marka ka dambaysa aba mar kasta xubno baarlamaan ka tirsan qof ay maagaan, soo tuuraan mooshin wiifta, waana arrin u baahan in la joojiyo. Tan kale, xubnaha waa inay guddiga baarlamaanka ee wasaaradda kala markaasi qaabilaan aba la siiyo tababaro ku saabsan maamul wanaagga, isla xisaabtanka iyo ciday la xisaabtamayaan. Sidaas waxaa qaba dadka khubra ee arrimahan ka faallooda. Sida muuqanaysa marka aba xogtu hadda ay tahay, waxaa suuragala in tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale go'aanada la gaarayo ay noqdaan kuwo culayskooda leh, lamana dhayalsan kara sida ay muujinayaan.
Tallaabooyinkan hadda socdee lagu maagayo wasaaradda arrimaha dibadda, in Itoobiyaanku ay dhaqaalo ku bixiyaan, in wasiirkii dooda miiska soo saaray ee arrimaha Soomaaliya gacanta ku hayay beegsi gaara lagu sameyna, waxay u muuqataa arrin si weyn loo soo abaabulay, laga soo shaqeeyey, qorshuhuna uu yahay in la dhaqangeliyo kaliya. Waaya, isla wararkaas ayaan eegaynaa. Dhanka kale markii aynu eegno, intaanan shirka madasha aadin, bal Gede aynu fiirin. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay war weyn. Warkaas siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray. Warkaas dadka madaxweynaha aragtidiisa ka soo horjeeda naqdiya waxay leeyihiin dowladdu waxay doonaysaa inay qabsato gobolka Gedo, waa dowladda Soomaaliya. Hadda haddaysan qabsan, yaa qabsa lahaa? Ma Etoobiya qabsa lahayd? Waa su-aasha taagan. Dad badan ayaa ku doodaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso arrintan inay uga soo hoos gabato, in Gedo ay ciidamo u dirto, sidii horay dowladdii hore Farmaajo ay gacanta ugu haysana gacanta ugu hayso. Waa qodobka koobaad, waana sababta loogu yeeraa laleeyahay ugaaska guud ee beelaha Mareexaan ee siyaasiyiintooda oo Barre Hiiraale ku jiro iyo dhinacyo kala duwan oo maalmahan shirar ku lahaa magaalada Muqdisho oo xitaa madaxweynaha la kulmay. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Aljasiira, wuxuu shaaca ka qaaday in Etoobiya ay qabsatay qayb ka mid a dhulka Soomaaliya kadib heshiiskii badda oo ay la gashay Somaliland. Madaxweyne Xasan ayaa si toosa u carbaabay ciidamada Etoobiya jooga Gedo, wuxuuna sheegay inay qabsadeen garoomadii diyaaradaha iyo sidoo kale degmooyinkii muhiimka ahaa ee gobolkan. Wuxuu Itoobiyaanka ku eedeeyey inay hub soo geliyeen gudaha Soomaaliya, isla markaana ay ku wareejiyeen maleeshiya qabiilo gudaha ay ka dhiseen oo gudaha ku sugan, kuwaasoo ku sheegay inay tababareen iyagu oo ay dhiseen. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhammaan tallaabooyinkan ay markaasi bannaanka keenayaan faragelin qaawan oo uu tilmaamay in weligeed ay Etoobiya ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Intii uu ku guda jiro waraysiga, waxa kale oo uu madaxweynuhu uu meel adag ka istaagay heshiiska badda ee dhaliyey xiisadda haatan u dhexaysa labada dowladood. Etoobiya kaliya ma sheeganayso, ayuu yidhi, waxa qoran MOU-ga, waxay sanado badan faragelin ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Taniyo markii ay Etoobiya saxiixday MOU-ga, waxay hubaysay in ka badan 1000 maleeshiya beeleedya oo isugu jira qabaa'ilo iyo kooxo meel koonfurta markaasi ah ee laysugu keenay. Maanta waxaa laga helayaa oo yaalla, ayuu yidhi, hub ay bixisay Etoobiya, waxaana qabsaday Etoobiya si ay gaara waa si gaara waxay u qabsatay gobolka Gedo, garoomadii diyaaradaha ee ku yaalay, waxayna sidoo kale ku dooday inay difaacayso amniga Soomaaliya. Ma garanayo sharciyadda iyo qaanuunka caalamiga ee Etoobiya u markaasi cuskanayso, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey Etoobiya dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wada gobolka Gedo iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaas oo ay soo gelisay ciidamo dheeraada kadib markii ay sii laba qaraxday xiisadda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Lama oga xaalkan meeshuu ku biyo shuba doono iyo xiisadan meeshay ku dhammaan doonto. Wixii soo kordhase waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, shirka madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu furmo 2da bisha Oktoobar oo ay naga xigaan maalmo kooban. Haddaba daawadayaal, Cali Guudlaawe ayaa laleeyahay waa diiday inuu kasoo qayb galo shirka. Sababtu maxay tahay? Shalay Axmed Madoobe iyo Lafta Garan ayaa loo xayirnaa, maantana ma Guudlaawe loo xayirnaanaya? Sababta wuxuu ku sheegay in la geeyo bisha waa shirka in la geeyo 7da bisha Oktoobar. Sababtana waxuu leeyahay 5ta bisha Oktoobar waa sanad guuradeyda oo iima suuragelayso, laakiin sanad guuradu saacado uunbay soconaysaa, shirkuse maalmo ayuu soconaya. Waana